Ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon: Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu faahfaahin cusub kasoo saartay duqeyn habeenkii xali ah ka dhacday gobolka Hiiraan iyo cidda duqeyntaasi sida gaarka loola bartilmaameysaday. Taliska militariga Soomaaliya oo biyo dhaamin ka sameeyey qeybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe xilli shacabka ay ugu baaqeen la shaqeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mareykanka oo soo saaray xeer khuseeya Soomaaliya islamarkaana la xiriira dhinaca socdaalka. Jaamacadda Carabta oo qaadaysa tallaabooyin taariikhi ah oo ku wajahan arrimaha Soomaaliya xilli kulamada ugu horreeya arrimahaas looga areysan doono. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo qabanqaabinaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wararka Soomaalida ka baxsan dhegeystayaal saaka waxaa ugu dooroon: Xaaladda gobolka Darfur ee dalka Suudaan oo saakay warar cusub ay kasoo baxayaan kadib dhulgo dad fara badan ay ku dhinteen oo halkaas ka dhacay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Saaka waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 3da bisha 9aad Sebtembar 2025. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idin warrami doona hadduu Ilaahay qadaro Yaasiin Cali Axmed. Sida hordhaca warkaad kusoo maqlayseen haddii aynu ku bilownane, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin kasoo saartay duqeymo habeenkii xali ahaa saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan. Duqeymahaas iyo sidoo kale cidda sida gaarka ah loola bartilmaameysaday iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay ayay dowladda Soomaaliya ka hadashay. Warka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ee howlgal qorsheysan oo gaar ah ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxaa lagu dilay nin lagu magacaabo Xuseen Cabdulaahi Dalab oo loo yaqaanay Caamir, kaas oo ahaa ninka Al-Shabaab ay ugu yeeran amniyaadka qeybta Hirshabelle u qaabilsanaa. Ninkan oo dad fara badan amarkiisa lagu dilay ayaa ka qayb qaatay falal badan oo dhibaateyn ahaa, waxaana ugu dambeyn lagu dilay howlgalkan gaarka ah ee xalay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu waxay sidoo kale ku warantay inay wado qiimeynta kale ee la xiriirta khasaaraha guud ee duqeyntaas habeenkii xalay ahaa dhacday lagu geystay kooxda Al-Shabaab, iyada oo xilli walba ay soo bixi doonaan ama ay soo bixi karaan warar dheeri ah oo la xiriira duqeyntan laga fuliyey deegaanka Show ee markaasi qiyaastii dhowr 20 kilomitir u jira magaalada lagu magacaabo Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu abaalmariyey gabadhii kaalinta koowaad u gashay imtixaankii qaranka ee ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa abaalmariyey gabadha markaasi kaalinta koowaad gashay, isaga oo markaasi abaalmarin lacageed, deeq waxbarasho oo dhammaystiran iyo sidoo kale bila sharafba isugu daray Caaisha.
Iyo hooyadeed oo la geeyay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee maamulka gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta, ayaa dhanka kale waxa uu dardaaran iyo digniino u diray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya meelaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay geysay. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in maalmaha soo aadan sidoo kale fulin doonaan xukuno kale oo dil toogasho ah oo lagu fulin doono dadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee horey dhibaatooyinka u soo geystay, maxkamadan ay dil toogashaha ku xukuntay. Xeelaaliye Suleymaan ayaa ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya dardaarankan siiyey.
Gaar ahaan jiilka soo kacayo, bahasha la yidhahda taabuuga oo maanta aan u taagannahay oo xukunka ku dhacay aan fulinteeda u taagannahay, waad maqasheen, waa ka warhaysaan. Waxay gaartay ilaa ardaydii dugsiyada iyo iskuulaadka wax ku baranayay inay isticmaalaan, loogu geeyo goobihii waxbarashada, loogu geeyo goobihii jaamacadda, loogu geeyo dhallinyaradii bajaajileyda ah ee meel kasta dhallinyarada ay isticmaalayaan. Taliyaha idin sheegay qiimaheeda iyo lacagaha laga sameeyey oo tirada badan, maadaama ay tahay wax sharci darra ah. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, maanta aad arkaysaan wax la gubay, laakiin uguma horeyso wax saan oo kale mataqaana bulshada dhibaato ku ah, ama cunto dhacda ha ahaato, ama daawooyin mataqaanaa dhibaato dadka u gaarsiiyo ha ahaato, ama daraag ama waxa la yidhaahdo maandoori ha ahaato, maanta uguma horeyso. Sidaan oo kalea marar badan loo sameeyey, laakiin habraaca mataqaanaa sharciga ah marka arrinta la marsiinayo ayaa broseskiisu u dheeraadaa. Sidoo kale waxaa gacanta cadaaladda hadda ku jiro kiisas kale oo aad u fara badan oo isla taabuugan ka mid tahay, oo laga soo qabta garoonka mataqaana Muqdisho Aadan Cadde, lagu keenay shirkado kaargo ka shaqeeya ay keeneen, kuwa ka baxaya oo la rabay in gobollada dalka Soomaaliya loo sii daabulo oo la geersiiyo si dhalinyarada gobollada jirta ayagana ay arrintan mataqaana u saamayso. Sidoo kale waxaa la hayaa kaniiniyo iyo daraag kale oo aad u fara badan oo isugu jira kaniiniga la yidhaha dramitolka iyo bilibiliga iyo baasha nikotiinka.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Mareykanka ayaa soo saartay war-saxaafadeed taabanaya dhanka socdaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya muwaadiniinteeda. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdixaafid Yuusuf.
Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya fiisaha socodka Mareykanka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya fiisaha socodka Mareykanka ayaa laga bilaabay 1da Nofeembar ee 2025 laguna qasbi doonaa inay u safraan Nairobi si halkaasi ay u ogolaan wareysiyada, kadib markii waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay ku dhawaaqday xeerar cusub oo ballaaran. Isbeddelkan siyaasadeed wuxuu dhigayaa in dhammaan codeeyayaasha looga baahan yahay in ay wareysi bixiyaan xarunta qunsuliyadda Mareykanka ee mas'uuliyiinta ah dalka ku nool ay dalka ku nool yihiin, haddii ay doortaan dalka dhalashadooda. Soomaaliya oo aan lahayn safaarad Mareykan oo si buuxda u shaqeynaya ayaa Nairobi loogu asteeyay xarun dhexe ee habeynta codsiyadaasi. Safarada Mareykanka ee Nairobi ayaa hadda qaban doona wareysiyada fiisaha socdaalka ee keliya Kenya ah, balse sidoo kale muwaadiniinta ka imaanaya Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. Muwaadiniintaasi ayaa waxaa la sheegay in ay dhammaantooda halkaasi ay ka heli karaan. Qoraalkan ayaa yimid aaniraade qoraalkan ayaa ah mid caddaynaya in lagu ballaariyo.
Aada buu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maamulka la yidhaahdo Puntland ayaa eedeymo xoogan waxa uu u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xiriira dhismaha maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka ilaa hadda ay wax u wado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland oo la hadlayay warbaahinta gudaha, ayaa sheegay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka turjumayaan indhala-aan in dowladdu ay markaasi tallaabooyin qaadayso. Waxa uu markaasi sheegay in ay tahay wax aan la aqbali karin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaaday, Waxaana uu sheegay in dhibaatooyin aanan hadda jirin dowladdu ay ka abuureyso deegaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka la yidhaahda Puntland. Waxa uu sheegay in ay cid aan u furi doonin ee u rarayso, taas oo uu sheegay inay tahay nasiib darro weyn oo ku habsatay dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya, oo uu sheegay in magacoodii iyo sidoo kale heybtoodiiba ay ka guureen.
Abaalkii Xasan Soomaali abaal kuma leh. Soomaali waa ku abaal ku dhacay, madaxweynaha laga dhigay, waa la doortay, nin waayo arag oo oday ah waa laga soo qaaday inuu yahay. Hase ahaatee wuxuu noqday reeryadiisa cune, reeryadiisa cune ayuu noqday. Dadkii Xamar intii joognayna waa barakiciya masaakiinta ahayd, maaragtay ciidamadii dalku lahaa oo dowladdii ka horreysay u dhiibtay waa baabi'iyey. Al-Shabaab muxuu ahaayey dhinac walba way kaga soo siqayaan. Intii 3 sano ka hor, 4 sano ka hor laga xoreeyey oo dowladdii ka horreysay ay ka xoreysay oo gobolka Hiiraan badankiisa iyo gobolka Shabeellada Dhexe waad ogtihiin inay dib ula wareegeenoo gaar ahaan Xasan Sheikh maaragtay qoyskiisu intii uu degayey maanta tuulo xore inaanay ku jirin ee Shabaab wada haystaan waad la socotaan. Marka ninka saas yeelay oo dastuurkii ku tuntay oo dalkii kala diray oo Jubbaland ku duulay oo Geda ku duulay oo Puntland ku duulay oo aan maalin odhanin Laascaanood markii maaragtay bandowgu saaraa oo madaafiicda laga dhacayey oo karantadii laga jaray oo biyihii laga duqeeyey oo maaragtay laga xanibay meel walba godoonka laga geliyey inaan qofka ku dhaawacmaa aan diiq aan laga saari karin, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo. Xabad baarastamolana ilaa iyo hadda ma keenin. Shirarka socda ee la qabanayey waxba kuma bixinayo inay qabsoomaan. Maaragtay dadka iyagu dib u buulanayey, dadka iyagu dib u buulanayey, dadweynuhu inay isweydiiyaan horta Xasan muxuu inagu darsaday? Xasan aanba u abaalgudnay, abaal uu inagu leeyahay ma jiraan, waxa inagu darsadeena ma jiraan. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, hadda rag iyo haybtooday bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahdaa oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan maamahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Ninkii la odhan jiray Faarax Jeer, Allah u naxariistee, oo gabayey wuxuu yidhi margiya
Weyne awrkii.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo maamulka Puntland oo kaasi dhegeystayaal warka subaxnimo ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Intaas waxa aynu qodobadii gudaha ee wararkeena saakay.
Ka marweyn.
Haddii aynu eegno dibaddana, waxaa sii kordhaya dadka ilaa hadda nolol iyo geeri aan lagu haynin ee dhulka uu la go'ay ee dalka Suudaan, kuwaas oo la xaqiijiyay inay ka badan yihiin ilaa iyo sidoo kale 1000 ruux tiradii ugu dambeysay sida rasmiga ah loo xaqiijiyay. Intaasina way kasii badan karaysaa markaasi khasaaraha guud, inkastoo weli war rasmi ah uusan soo bixin.
Inta aad ku tuhmaysaan
Dadka qaarkii ayaa dhismayaal ku hoos jiro oo laga yaabo inay dhaawacan yihiin, laakiin intooda badan waxaa la rumaysan yahay inay yihiin dad dhintay oo markaasi ku geeriyooday
Taa aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana
Ugu dambeyntiina Mareykanka waxa uu fuliyey weerarkii ugu horreeyey oo ka dhacay xeebaha dalka Venezuela, kadib markii maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ay rasaas ku fureen dooni ay ku sheegeen in loo aqoonsaday inay markaasi adeegsanayeen kooxo argagixiso ah oo maandooriyo waday, iyada oo weerarkan u dhaliyay dhimasho iyo dhaawac gaaray kooxda markabka la socotay, sida uu warbaahinta waxaa goor u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio, oo sidoo kale ah la-taliyaha amniga ee
wax dantiinu ku jirta maaha.
Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Cidda uusan hilaaween .net ama .com. Tan iyo ismaqalkeen xiga, sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
23 August 2023
Somaliland laga saaray oo Goojacade laga saaray maalin dantiisa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha.